Qaybta labaad ee doodayda haddaan u gudbo, horta waxaan doonaya inaad meel ila fahantaan. Waxaan doonayaa inaan beeniyo aragtidan ay mulxidiintu aaminsan yihiin. Arrinta koowaad een doonaya inaan beeniyana waxa weeye aragtidan uu aaminsan yahay Professor Krauss oo ah waxba la'aanta. Haddii aad buuggiisa akhridaanna waxaad ku arkaysaan dabcan Professor Krauss isagoo ah qof waxbartay oo academic ah oo aqoon badan leh, haddana haddaad buuggiisa akhrisaan waxaad ku arkaysaan markaa buuggiisa uu qoray oo ah The Universe from Nothing ama adduunku inuu ka yimid waxba la'aan. Dabcan buugga markaad eegto qaabku u qoran yahay waa qaab sarreysa. Wuxuu yidhi markaa waxba la'aantu waa waxba la'aanun intuu af Italiyaan ku qoray. Marka wuxuu isku dayayaa ereyga nothing inuu micnihii saxda ahaa ee uu lahaa inuu meesha ka saaro. Caadiyan waxaan naqaanaa marka la yidhaahdo waxba la'aan ama waxba marka la yidhaahdo inay ka dhigan tahay, haddii la yidhaahdo waxba, wax maqan inay ka dhigan tahay. Oo marka la leeyahay adduunku waxba la'aan buu ka yimid, waxay ka dhigan tahay adduunku maqan yahay. Laakiin Professor Krauss isagu wuxuu ku doodayaa waxba la'aantu inay wax tahay. Bal fiiri, waxan waa wax qariib ah, qofna maskaxdiisa ma gelayo. Qof walbaba ereyga nothing wuu fahmayaa inay waxba la'aan tahay. Marka in la dhaho waxba la'aantu waa wax in la dhahaa dabcan wax maskaxda geli karaya maaha. Dabcan halkaa marka waxaad ka fahmaysaa aqoontaadu waa inaysan hal meelun ku ekaanin uun, oo waa inaad waxyaabo badan oo falsafadii ay kamid tahay waa inaad barataa si aad u kala qiimayso aragtiyaha, waxyaabaha xaqiiqda ah, waxyaabaha jira, si aad waxaasan u kala saarto. Waa in cilmigaagu uu meelo fara badan oo u qaybsamaa. Laakiin sida Professor Krauss haddaad hal meelun ku dhigto ood hal meelun barato, dabcan waa dhib. Bal hadda waxaad ka soo qaadaan jaamacadda albaabkeeda anoo taagan, haddaan idinku dhaho jaamacadda cidna iima soo tilmaamin, meeshii waxba la'aanta ahayd een waxba ii tilmaamin ayaa haddana jaamacadda ii keentay, ma macquulba? Dabcan waa maya. Ama waxaad ka soo qaadaa haddaan dhaho xaaskaygu waxay ii samaysay cunto aad u macaan, cuntadaasna waxay ahayd nothing ama cunto aan jirinba, ma macquulba?
Or imagine if I said, for example, yesterday my wife made a great lunch and it was nothing. You know?
Sidaa darteed Professor Krauss oo u malaynaya waxba la'aantu inay wax tahay, page-ka 80aad ee buuggiisa waxa uu ku yidhi adduunkan aynu ku noolahay wuxuu u burburi doonaa oo uu ku dhammaan doonaa energy-ga ugu yar, energy-gaas oo ah halkii markii ugu horreysay aynu kasoo bilaabanay. Sidoo kale Alexander Vilenkin oo Professor Krauss saaxiibkii ah dhowaan isaguna waxa uu yidhi oo sheegay in meesha bannaani ama meesha vacuumkii inay ka duwan tahay meesha waxba la'aanta ah ee nothingiga ah. Inkastoo Professor Krauss isagu waxaan o dhan uu dafiray oo uu buuggiisa ku yidhi waxaan o dhan waa wax laga shakisan yahay. Arrinta labaad een Professor Krauss ku diidanahay waxaa weeye ashyaadu ama waxyaabuhu waxay samaysman karaan ayuu yidhi isaga oo wax sababay aysan jirin. Oo fiirsan marka arrintan kale ee Professor Krauss uu aaminsan yahay, waxaan aaminsanahay inaynu arrintana aynu beenin karno. Markaa bal tusaalaan idin siinaya. Hadda tusaale ahaan anigu fikradayda iyo waxaan aaminsanahay waan controli karayaa, oo wax walboon arkayo waan controli karayaa. For example, tusaale ahaan oo kale inankan yar ee hor fadhiya waan arkaa, cameramanka waan arkaa, iyo sidoo kale gidaarka halka kasoo jeeda dhammaan waan wada arkaa. U fiirsan markaa aragtidaydu waxay ku kooban tahay waxyaabaha caadiga ah ee aan arkayo. Laakiin hadda haddii xaaskii gidaarka halka ka dambeeya ay soo marto, dabcan ma arki karayo ilaa ay gidaarka kasoo wareegtay xaggan soo marto mooye. U fiirsan markaa haddii markaa aragtidayda iyo waxaan wax ku qiimeynayo marra wixii aan controli karayo oon wax arkayo, marra aan wax arki karaynin, waxaan arkayo iyo waxaan arkaynin mar walba sabab baa jirta. Oo qofkan hor fadhiya markaan arkayo qofkii wuu hor fadhiyaa, laakiin qofkii aan arkayay haddii gidaarna loo dhexaysiiyo qofkii ma arkayo. Qofkii inaan arki waayo maxaa sababay? Waxbaana loo dhexaysiiyey. Marka dabcan marka waa wax iska caadiya ah oo dabeecadeena ku dhalanay ah in wax walba uu leeyahay wax sababay. Sidaa darteed caqligaagu markaa muxuu ku sheegayaa? Waxyaabahan inuu jiro wax sababay ma diidi karaysid. Sidaa darteed inaad tiraahdo waxaa jira waxyaabo iska samaysma sabab la'aan inaad tiraahdo dabcan caqligal maaha. Taasina waa sababta filosofarkii la odhan jiray John Cottingham uu ku yidhi buuggiisii la odhan jiray Rationalism, waxa buuggiisaas ku yidhi inaad dhacdo ogaataa macquul maaha ilaa oo dhacdada marka koowaad aad maskaxda iska weydiiso oo tiraahdo dhacdadan waxaa ka dhigay, waxaana dhacay, markaas sidaa noqotay. Ilaa oo sidaas ay marka koowaad maskaxdu ka fikirto mooyaane dhacdadaas ma ogaan karaysid. Haddii lasoo koobo, dhacdo walba oo dhacda ama wax walba oo dhacda waxaa jira sabab la fahmayo oo ka dambeysa oo la garanayo waxaas dhacay inuu waxani sababay.
Markaas hadda labadaasi waxay ahaayeen laba wax oo uu ku doodayo Professor Krauss, waynuna beeninay. Bal haddana aynu u gudubno qaybteenii labaad ee ahayd Qur'aanka. Horta waxaad ogaataan, Qur'aanka culimmada reer bariga iyo reer galbeedka labaduba way u bogeen qaabku u qoran yahay, oo waxay ka wada makhraati kaceen inuu cajiib yahay. Qur'aankuna badanaa wuxuu ka taxadaraa oo uu dhisaa shakhsiyadda hoose ee qofka ama bini'aadantinimada qofka, iyo qofku inuu qof wanaagsan noqdo ayuu dhisaa. Qur'aankuna had iyo jeer dadka bini'aadamka wuu qanciyaa, oo mar walba wuxuu u sheegaa inay maskaxdooda iyo caqligooda ay isticmaalaan. Qaabka uu markaa Qur'aanku dadka u dareensiiyey inay caqligooda isticmaalaanna waxa weeye, Qur'aanku dadka su'aale ayuu weydiiyaa. Tusaale ahaan, Qur'aanku marka uu leeyahay ama Qur'aanku waxau dhahaaba "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun", war nafihiina miyaydaan arag? Aayaddanna waxay ka hadlaysaa qofku inuu physical ahaan iyo psychology ahaanba uu isu eego. Tanina waa sababta filosofarkii Professor Shabbir Akhtar buuggiisii la odhan jiray The Quran and Secular Mind, ama Qur'aanka iyo Aragtida Calmaaniyadda ah, buuggiisaas waxa uu ku yidhi, isaga oo sheegaya aayaddan Qur'aanka ah ee hadda akhrinayay waxa ay leedahay, waxa uuna yidhi aayaddani waxa ay leedahay waxyaabahan dabiiciga ah ee adduunka ka jira isku wada xidhxidhiidhsan iyo deegaanka bini'aadamka ee marra ku farxad gelinaya, marra aan ku farxad gelinaynin, iyo waxyaabahan faraha badan ee adduunka ka jira ee xiriirku ka wada dhexdhexeeyo, dhammaantood waxa ay leeyihiin micno diimeed. Oo adduunyadan quruxda badan ee qaabka cajiibka loo abuuray waxaad dareemaysaa waxaan o dhani inaysan bilaash iska ahayn. Sidoo kale Qur'aanku waxa uu sameeyaa arrin uu bini'aadamka oo dhan uu ku caranayo oo uu leeyahay bal arrintaasoo kale sameeya. Tusaale ahaan, Qur'aanku waxa uu leeyahay "Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min mithlihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin". Waxa uu leeyahay haddii aad sheegsan tihiin, u fiirso, qof walba ayuu Qur'aanku la hadlaya, anuu ila hadlaya, Professor Krauss buu la hadlaya, qof walbuu la hadlaya. Haddii aad ka shakisan tihiin, ayuu leeyahay, Qur'aankan aan Nabi Maxamed ku soo dejinnay, bal waxaad la timaadaan suurad Qur'aanka oo kale ah. U fiirsa markaa, Qur'aanku challenge ayuu sameynaya oo waxa uu leeyahay bal wakaase suurad Qur'aanka la mid ah la imaada oo keena. Dabcan arrintan uu Qur'aanku sheegay iyo caddeymaheeda hadda waqti uma hayno aynu ka hadallo, laakiin hadda waxaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye mucjisnimada Qur'aanka oo ah qaabku u qoran yahay marka loo eego xagga luqadda Carabiga, iyo inuu Qur'aanku u qoran yahay qaab isaga u gaar ah, wax kale ama buug kale oo qaabkaas u qorana aan la soo heli karaynin. Arrintaasoo culimo badan oo muslimiin ahi ay ka makhraati kaceen qaabku Qur'aanku u qoran yahay inay tahay qaab mucjiso ah. Haddaba mawduuca bal intaan u gelin, waxaan doonayaa inaan idiin sheego aragtida marka la leeyahay shaygan waa mucjiso. Marka la leeyahay, bal horta ereyga mucjisanimo ama aragtida in la dhaho shaygan waa mucjiso, bal aan idiin qeexo marka koowaad. Haddaba ereyga mucjiso marka la leeyahay ama shaygan waa mucjiso marka la leeyahay, waxaa laga wadaa shay cajiib ah. Inkastoo filosofarkii reer galbeedka ahaa ee la odhan jiray David Hume markuu qeexayo ereygan mucjiso, waxa uu ku qeexaa oo uu yidhaahdaa mucjisanimadu ama mucjisadu waa in uu shaygaasi uu jebiyaa xeerarka adduunka u yaalla. Inkastoonan aanan ku raacsanayn qeexitaankan, waayo xeerarka adduunka u yaalla waa wax caadiya oo adduunku ku dhisan yahay oo la wada arki karayo. Laakiin culamada muslimiintihii ereyga mucjiso markay qeexayaan waxay ku qeexaan micno ay Qur'aanka kala soo dhex baxeen. Waxayna yidhaahdeen mucjisadu ama mucjisanimadu waa dhacdo dhacda ama waa dhacdo la sameeyo, dhacdadaas oo ka baxsan awoodda dabiiciga ah ee la wada yaqaano. Dabcan qeexitaankan dambe ayaana sax ah. Tusaalahan waxaan idinka siin doonaa xagga Qur'aanka. Tusaale ahaan, Qur'aanku waxa uu ka hadlaa qisadii Muuse iyo dhex martay Fircoon ayuu ka hadlaa. U fiirsa markaa, Qur'aanku waxau sheegayaa Muuse in la amray inuu ushiisa dhulka dhigo, ushiina markaas isku beddeshay mas. U fiirsa markaa, ushan la tuuray, ushii maxay iska beddeshay? Awooddii ay lahaan jirtay lagu yaqaana bay iska beddeshay. Waayo usha waxa lagu yaqaano ee ay ka kooban tahay waxa uu ka duwan yahay maska oo nool waxa lagu yaqaano. U fiirsa marka, halkan waxaan ka fahmaynaa inuusan jirin wax xidhiidh ah oo marnaba ka dhexayn kara usha iyo maska nool. Marka arrinta sidan oo kale ah ama arrinta sidan u dhacda ayaa loo yaqaanaa mucjiso. U fiirsa marka, tusaalaha aan idin siiyey oo kale, qaab sidaas oo kale ayuu Qur'aankuna qaab wuxuu ku qoran yahay af Carabi.
Haddana isagoo af carabiga ku qoran oo af carabiga kusoo degay, haddana ka mid ma aha qaybaha carabiga ama qayb carabiga ka mid ah ma aha. Waayo, waxaan naqaanaa carabigu wuxuu u qaybsamaa qayb la yidhaahdo sajca iyo qayb la yidhaahdo mursal iyo maqaama iyo albixaar. Sug sug, haddaan yar istaagno halkaas, Xamse Tres waxa uu yidhi carabiga intaas u qaybsamaa, inta aan sheegaya hadda. Dabcan maan fahmin waxa uu ka wado inuu carabiga intaa u qaybsamo. Haddii uu jiro qof carabiga yaqaana oo kala fahmi karaya, dabcan commentiga ha inoogu soo qoro intaa aan sheegay ee uu Xamse yidhi carabigu intaas u qaybsamaa muxuu ka wadaa. Bal qaybta commentiga qofkii fahansan si fiican insha Allah inoogu fahansiiyo. Sidaa darteed carabi walba oo qoran waxa uu ka mid yahay qaybaha aan soo sheegay, oo carabi walba oo la qoraa oo la sheegaa dhowrkii qaybadan soo sheegay unbuu ka mid noqdaa oo lagu daraa. Sidaa darteed carabigii hore ee qaabka lagu yaqaanay, Qur-aanku markii uu yimid gebi ahaanba noocaas waa uu bedelay. Shaqadii carabiga lagu yaqaanayna sidii ay ahayd wax ka duwan ayuu la yimid. Sidaa darteed sidaas ayuu Qur-aanku ugu muuqday inuu yahay mucjiso, waayo Qur-aanku markii uu yimid carabiga wixii lagu yaqaanay iyo qaabkii lagu yaqaanay iyo sidii uu carabiga u hadli jiray ee carabiga loo qori jiray si ka duwan ayuu Qur-aanku u hadlayaa. Maadaama uu markaa uu Qur-aanku uu sidii carabiga lagu yaqaanay qaab ka duwan uu la yimid, sidaa darteed ayuu u noqday mucjiso qaabka uu u qoran yahay. Sidaa darteed haddii aynu waqti badan ku bixinno oo aynu isku hawlo 28-ka xaraf ee carabigu ka kooban yahay iyo grammarka carabiga iyo ereyada carabiga, waxaasoo dhan haddaynu isticmaalno, marnaba ma keeni karayno buug qoran oo qaabka Qur-aanka oo kale u qoran. Taariikhdan haddaan dib u fiirino, dadyowgii faraha badnaa ee isku dayey inay Qur-aanka oo kale la yimaadaan, dhammaantood way ku wada guuldaraysteen. Sida uu ninkii orientalistiga ahaa ee reer galbeedka ahaa ee carabiga ku takhasusay ee la odhan jiray Foster Fitzgerald uu yidhi, dhammaan isku dayadii la sameeyey ee la isku dayayey bal in la qoro buug sida Qur-aanka oo kale u qoran, dhammaantood way wada guuldaraysteen. U fiirsan markaa, dhammaan waxaynu hadda soo sheegnay waxay inagu gabagabayn kartaa oo ina gaarsiin kartaa deductive argument ah: kow, mucjisadu waa dhacdo ka sarreysa ama ka duwan awoodda shayga caadigii uu qaban karayo. Number 2, Qur-aanku xayndaamka luuqadda carabiga waa uu ka baxsan yahay oo waa uu ka sarreeyaa. Sidaa darteed ereyada af carabiga ah adoo caqligaaga u adeegsanaya Qur-aanka kuma sharixi karaysid. Sidaa darteed Qur-aanku waxaan u tixgelinaynaa inuu yahay mucjiso. Sida uu Professor Browns Lawrence oo ka howlgala Duke University, sida uu buuggiisii la odhan jiray Qur'aan and Biography pageka 8aad waxa uu ku yidhi: aayaadka Qur-aankiihi runtii cilmi ayay sharaxaan. Sida uu Qur-aanku micnayaasha uu micnayaal u saarayo, aayaadka iyo calaamadahan uu aayaad kale u saarayo, taasoo inoo caddaynaysa Qur-aanku inuu yahay mucjiso mucjiso dul saaran. Markaa bal ugu dambeyntii aynu soo qaadano, Qur-aanku muxuu kaga duwan yahay dadyowga caanka ah ee buugta caanka ah qoray? Tusaale waxaan soo qaadanaynaa Shakespeare. Dabcan Shakespeare hadallo caan ah oo gaar ah oo la yaqaano ayuu leeyahay, laakiin haddana haddaad u fiirsato dhammaan hadallada uu Shakespeare uu leeyahay ee buugtiisa ku qoran, dhammaantood hadalladiisaasi kama baxayaan qaabka ay luqadda Ingiliishku ay u qoran tahay, oo dhammaan hadalladiisu waxay raacaan nidaamka wax qorista ee luuqaddaas. Xataa waxaa jira qorayaal fara badan oo raaca nidaamkii uu Shakespeare wax u qori jiray oo qaabkaasoo kale iyaguna wax u qora. Haddaad weliba aad tixraac ku samayso buugga Oxford Dictionary, waxaad soo heli doontaa dadyow badan oo la garab dhigo oo laisbarbar dhigo oo la sheego inay Shakespeare oo kale ahaayeen, sida Francis Bacon, John Fletcher iyo kuwo badan oo kale. Sidaa darteed halkaa waxaan ka dareemaynaa Shakespeare qoraaladiisii inuusan keligii uusan gaar la ahayn oo ay jireen dad kale oo waxa uu qoro oo ku hadlo qori jiray. Ugu dambeyntii waxaad isweydiin kartaa ood oran karaysaa: anigu carab ma ihi, sideen marka arrintan aan ku ogaan karaya? Okay, su-aasha markaa saan uga jawaabno, waxaan isticmaalaynaa arrintan la yidhaahdo rational deduction. Rational deduction waxaa la yidhaahdaa marka hore waxaad isticmaalaysaa arrin caqligal ah si aad marka ugu dambeysa aad u ogaato natiijo caqligal ah.
Dabcan waxyaabaha xaqiiqda ah ee xaqiiqada ku salaysanna qofna ma diidi karaya, xataa saynisku ma beeniyo oo kama soo horjeedsado haddii shaygu uu yahay shay xaqiiq ah oo maskaxda lagu fahmi karayo. Haddaba rational deduction argumentkaan isticmaalayno, marka koowaad waxaan soo qaadanaynaa, waxaan idhi soo maaha, waxa weeye waa argument odhanaya marka hore waxaad isticmaashaa arrin macquulgal ah si aad u gaadho natiijo macquul ah, soo maha? Marka haddaba kow waxaad soo qaadataa marka koowaad oo maskaxda aad ku haysataa, taariikhda marnaba maysan soo marin qof Qur'aanka intuu isku dayo inuu la tartamo Qur'aanka oo kale soo saaray. Taariikhda weli may soo marin. Okay, taa haddaba hadday inoo caddaatay marka qof taariikhda soo maray oo intuu Qur'aanka isku dayay inuu isagoo kale soo saaro la waayey, haddii taas markaa ay run tahay, dabcan waana xaqiiqo, haddii taas ku caddaatay, marka maxay soranaysaa? Marka ugu dambeyntii maxaan kusoo gabagabeynaynaa? Qur'aanka maadaama aysan jirin qof intuu isku dayey isagoo kale qora la waayey, maxay ka dhigan tahay? Marka waxay ka dhigan tahay Qur'aankan qof Carabi lamuusan imanin, waayo way isku dayi kari waayeen. Qofaan Carab ahayn muusan imanin, waayo Carabiga maba yaqaanaba. Saa darteed maxaan kusoo gabagabeynaynaa? Qur'aanku waxa uu ka yimid xagga Ilaahay. Halkaas ayaana kusoo gabagabeynayaa. Waxaana jeclaan lahaa saan dooda aan qaybtan yar aan usoo jeediyo kale inuu isaguna Professor Krauss uu isaguna uu noo soo qaato deductive argumento iyo waxyaabo logic ah oo sida aan idin qanciyo oo kale inuu noo qanciyo oo uu noogu qanciyo waxa uu aaminsan yahay ayaan ka rajeynaya. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.